أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa bal inaan falanqayno codkii sirta ahaa ee laga duubay wakiilka ATMIS ee howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ee awal la odhan jiray AMISOM, kuwaasoo si toosa u hoos tago howlgalka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee SNA. Waxaan rabaa horta hadalkaasi waxa duubay oo ka duubay waa safaaradda Norway, safiiraddeeda ee dalka Soomaaliya fadhido. Hadalkaasina ninka la yidhaahdo Francisco Madeira wuxuu ka yidhi shirkii G6 ee arrimaha doorashada Soomaaliya looga hadlayey, asaguna qayb buu ka ahaa. Markaan in leena dalkiinni waa lagu soo duulay, dad baa ku soo duulay, war ninkaan masaalix qabiilkiinna iyo masaalix Soomaaliyeed ma wado oo waa lagu shaqaysanayaa, waad nala yaabayseen. Hadalka Francisco Madeira uu yidhi ahayd saddex qodob buu ka hadlay. Saddex qodob ayuu ka hadlay. Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa caawa inaan u faahfaahiyo, share garey. Saddex qodob buu ka hadlay Francisco Madeira. Qodob wuxuu ahaa madaxweynayaashii hore ee isku reerka ah. Qodobna wuxuu ahaa dadkii lagu xasuuqay, Ilaahay ha u naxariistee, Beledweyne ee gabadha xildhibaanada laga soo qaatay ee loo baroor diiqay. Qodobna wuxuu ahaa cidda hor taagan doorasho inay ka dhacda Garbahaarey iyo heshiiskii 17 September in la fuliyo in ay yihiin Madoobe iyo Dani. Saddexdaasuu ka hadlay. Bal ummadda Soomaaliyeed, bal adinkaa idin weydiinaya, bil Ramadaane, waa dad Islaam oo muslimiin aan nahay, haddii aad caawa aadan runta ka sheegin, adaa Faransiiska islaam noqonayo, adaana daalim munaafiqa noqonayo. Francisco Madeira wuxuu yidhi labada madaxweyne ee isku reerka ah ee midka mid baa extreme, extreme waxaa waaye waa xagjir fog. Xagjir fog yaawey? Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooblow ku qabiil ah ayaa doorashada Soomaaliya hor taagan. Lambar 2, gabadhii dadkii ku dhintay Beledweyne gabar baa laga soo qaato, maryo guduudan baa loo xirtay, campaign siyaasadeed buu ahaa oo waxaa laga baqayey ninka talada dalka hayaa la isku biimin waaya in lala tartamo, campaign siyaasad oo magaciisa lagu dilayu ahaa. Waa lambar 2. Lambar 3, heshiiskii 17 Sebtembar ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo Muqdishona lagu soo gebagabeeyey is-afgaradkii Baydhabo, oo ay ka mid ahayd in ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta la geeya Garbaharey, doorashana ay ka dhacdaa. Rooblow, Axmed Madoobe iyo Dani baa hortaagan. Rooblana Faransiiska Madeira waa kala hadlo, wuxuu ku yidhi ciidanka meesha ka soo qaad si aan u niraana meesha amni maahana, kuraasta Kismaayo loogu boobo, Axmed Madoobe u geyn. Faransiiska Madeirana waa ka diiday. Bal caawa Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaysan Xasan iyo Shariif isku cid ahayn? Miyuusan Xasan xag jir ahayn oo dalkaa ina burburiyo rabin? Miyay gabadhii Aamine ahayd ee dhimatay, Allah u naxariistay, 60-ka qof la dhimatay, keligeed laga soo qaato, maryo guduudan loo xirtay, aysan campaign ahayn? Miyaan Dani iyo Axmed Madoobe dadka gobolka Gada degan 16-kooda matalaadda inay helaan ay diidanayn? Waa nasiib darro inaad caawa adigoo Soomaaliya oo muwaadin ah, dalka iska leh, inaad arrin cadiifiyo qabali ah aad ku taageerto qofka daalimkaa inuu qaldan yahay aad ogta. Anigu waxaan aaminsanahay, qof anoo ku xadgudbayn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif oo Rooble isku qabiil ah inay yihiin kuwa doorashada hor taagan. Waxaan ogahay maryihii guduudnaa oo Fiqi daadihinaya ee lasoo xirtay ee gabadhii maskiinta ahayd ee dhimatay, 60-ka la dhimatay, keligeed laga soo qaatay, campaign siyaasadeed ahayd, in Axmed iyo Danina ay diidan yihiin doorashada Garbaharey ka dhacday. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Intaasi wax dhib ah oo ay leedahay male. Waxaan rabaa kuwa baraha bulshada hadda soo dhigo qabiil buu uga fadhahayo. Francisco Madeira waa wakiil waaye, dad dowladuu wakiil u yahay. Ilaahay baan idinku dhaariye, hadduu shalay dhahay doorashadii wixii heshiiskii ka dhacay Nairobi oo sirdoonka Kenya garwadeenka ka ahaa ee Dani iyo Seeraar iyo Xidig lagu heshiisiinayey wuxuu ahaa hal qabiil oo heshiiyey bay ahaayeen ee reer Jubbaland ma ahayn, ma beenba?
Bal caawa ninka kale la jooga ii sheega oo la heshiiyo Nairobi. Ma dunida waxaan isu sheegayno beenta ah oo ayna iska dhaadhacsiinayno miyaan dunida u sheegi karnaa? Miyaysan heshiisku ahayn ilmo adeer agreement, niman isku beel ah? UN-ku ka hadlayay, ma UN-ku dhihi karaa Jubbaland baa heshiis? Soo dembi ma ah? Niman ilmo adeer ahaa waxay ku heshiiyeen magaalada Nairobi, waa ilmo adeer agreement, dembi ma aha. Xasan iyo Shariifna waa isku cid, Rooblana waa isku cid, ayagaa doorashada diidan, dembi ma aha. Axmed iyo Dani oo arrin cunfi ah iyo nacayb qabali ah ku jiraa doorashada Garbaharey diidan, been ma aha. Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Dad badan oo muslimiin sheeganaya maanta soomaya asaa kaga dhow, waayo waa sadaqay, sadaqtu baan leenahay Francisco Madeira. Waxaan rabaa marka kuwa baraha bulshada ka qaylinaya, Francisco Madeira iyo safiirada dalka joogo, safiiro reer hebel ma aha, safiiro adinku xaafadiina loo soo diray ma aha, waa safiiro Soomaaliya loo soo diray. Dowladda Soomaaliya ayaana aqoonsiga ka gudoontay, Soomaali oo dhan bayna marti u yihiin. Safiirada dalka jooga uu Faransiiska Madeira ka mid yahay, qabiil hebel oo adinka ah uma joogo meesha. Waxaan la hadlayaa Rooble iyo kuwa ku geedaaman ayaan la hadlayaa. Rooble iyo kuwa ku gadaaman ayaan la hadlayaa. Ma ahan Faransiiska Madeira adinku safiir adinka idiin jooga iyo reerkiina, mana la oggolaanayo inaad baraha bulshada annagaa ku jirnoo fadhino runta sheegayno. Hadday been tahay, Ilaahay baan idinku dhaariy, suxuurta wax yar baa iga dhiman, hal saac baa iga dhiman. Qof muslimaan ahay, qof mataqaanaa musalliyaan ahay, qof Ilaahay ka baqayaan ahay. Halkaas naftayda iyo maalkaygaan ugu bixinaya, ummadda Soomaaliyeed ugu gargaaraya, aan u taaganahay. Dowlad uma shaqeeyo, cid uma shaqeeyo, inaan dalkayga halkaa ka difaacaan u taaganahay. Waxaan rabaa marka inaan beenta dadka loo sheegayo waa dhammaatay. Xilliguu dalka hal idaacad lahaa way dhammaatay. Annagaa taagan. Faransiiska Madeira waxa uu sheegay been maaha. Aamino campaign bay ahayd. Rooble iyo ninka la yidhahdo Xasan waa isku qabiil, ayagana doorashada hortaagan. Waatan Koonfur Galbeed geedka ku xiray, waatan doorashada kala dirayo, waatan kuraasta qaab cunfi oo qabiil u haysto. Kuraasta Fahad Yaasiin yaa haysto? Been baan isu sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabduqaadir Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Rooble ayaa haysto, waana isku qabiil, been ma ah. Intaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaataa la rabaa. Haddii marka aan ummadda been loo sheego, dadkan dowladaha soo dirsaday, waxaan isu sheegaynay annaga khiyaaliga ah ee aan beentaan iska dhaadhacsiinayno wax soconaya maaha. Dadkan dowladaha soo dirsaday hadday in kelmadda been sheegaan, xasaanadooday ku weynayaan. Faransiiska Madeira waxaan leeyahay, sadaqtu, run baad sheegtay, run baad sheegtay. Meeshana maanta G8 iskugu yimaadeen waad ka canaanatay, afkaad laad kala dhacday, runtaad sheegtay. Waxa dalka diidan doorashadiisa inay kuwaa yihiin, waxa South West halka ku xiran inay ayaga yihiin, waxa kuraasta si qabiila Fahad Yaasiin kuraas kursigiisa u haysta inay ayagu yihiin. War isagu yaa waa ninkan? Halow, qof ma soo qabanaya isagu walaa suxuur baa ii dhow, raallow. Waxa diidan inay ayagu yihiin, waxaasoo dhan been ma ah. Been laysuma sheegay. Annaga yaa diidan dadkeena xildhibaanadii Garbaharey 16-ka yaa diidan? Yaa heshiis 17 diidan? Waxaa diidan kuwan Madoobe iyo Dani baa diidan. Yaa doorashada diidan? Ayagaa diidan. Arrintii waa laysmari waaye, arrintii waa laysmari waaye. Waxaan rabaa dadka aan ka codsanayaa hal nin oo aqoon-yahan ah oo arrimaha siyaasadda falanqeeyaan rabaa inaan soo qabto oo bal asaga uu noo fasiro warqaddii wixii ay maanta G8-ka ay ku hadleen iyo xaaladdii, bal inuu noo fasiro asagaa. Bal dhegaysta, dadka caqligooda in la caayo oo maalba been laisku sheego oo xagga carruur inta lacag loo qaybiyo lasoo diro oo safaaradda Norway inta wax haddo ay soo dhigto, wax la ogolaan kara maaha. Wax ummaddan u qalmana ma ah, ummaddan wax u qalmi kara ee qaadan kartana ma ah, wax noola sheegi karana ma ah. Rooble waa ku fashilmay doorashadii. Rooble dalka inuu burburiyuu rabaa. Rooble dagaal sokeeyuu rabaa. Halow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon yahan, bal warqaddii af Ingiriisiga ahayd noo akhri insha Allah biidni illahi alkariim, soona koob, dhegaysta.
Ramadan kariim.
Haya.
Asalaamu calaykum wasalaam ya shacabka Soomaaliyeed. Maanta shir ayaa u dhexeeyey C6+ Francisco Madeira oo meeshana khudbad taariikhiya ka jeediyey.
Sheergaraya.
Khudbadiisa wuxuu dhahay waxa Soomaaliya ka socdo doqonnimadeeda, yacni wax maskax gala ma aha. Labadii madaxweynehee hore oo ah mucaarad, mid ka mid ahna mucaaradkiisa ah mucaarad xagjira, ra-iisul wasaaraha oo dhinac isku raacay oo doorashada ka soo horjeeda inay dhacdo, taa waa mid. Ra-iisul wasaaraha markaa u sheegnay in uu ciidamada anaga aan ka amar qaadano, ciidamada xoogga dalka oo asaga isku beel yihiin oo isku family yihiin, haddaan u sheegno asagaa ka hoos, asagaa ka amar qaadanaa, wuu nagu qayliyey u dhahay, wuu diidan yahay, aad buu necab yahay. He hates him and he hates him u dhahay, and he's from his family. Wuu necab yahay laakiin isku reer bay yihiin. Waa Odowaa Yuusuf Raage. Markuu dhahay aninkii ATMIS baana nahay, African Union Transition Mission in Somalia nahay. Transition maxaa waaye? Waa baxeenaa ciidamada Soomaaliya meesha anaga kaga baxno, ciidamada Soomaaliya ku wareejinaynaa. Missionkeena waa caynkaas. We know and we always know for a long time that they're invoking. Waa ognahay inay qalalaaso abuurayaan. Wixii Beledweyne ka dhacay oo ahaa isqarxin ama ismiidaamin oo dad badan ku dhinteen, waa ognahay. Qofkii dhintayna inuu xildhibaan ahaa waa la soconaa. Laakiin arrinkan waxay ka dhiganayaan owrkacsi caadifaysan oo ay doonayaan inay rajada dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ay ku diidaan ama ay ku naqdiyaan ama ay hoos ugu dhigaan dib u doorashadiisa rajaduu ku leeyahay. Ma ahan inay dadka u naxayaan, waa owrkacsi caadifaysan ay rabaan inay qalalaaso ku abuuraan. Taana wuu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay Madoobe iyo Deni, Deni Madoobu garab siiye intaasoo jira si xaqdara ah. Kuraasta Garbahaareyna labadaas ayaa kusoo horjeedo. Heshiiska 17 Septemberna ay jebinayaan si toosoo cad. Laakiin haddadan mar dambe laiska aqbali maayo. Waxaanu dhahay laynanka laynka guduudanna cid walba wuu jeexduu dhahay. Laynka guduudan, qof walba laynkiisa guduudan baa u jeexan, in laisku xadgudbana la aqbali maayo dhahay.
Sax.
Marka arrinkiisa sidaas bay ahayd, dhowr qodob bay ahayd. Qodobka koowaad waxay ahayd labada madaxweynehe hore ee Soomaaliya, mid oo mucaarad ah, mid uu xagjir yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uula jeedo, iyo Rooble oo doorashada ka soo horjeedo. Waa mid. Mid labo, Rooble inay u sheegeen inay hoos tagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyahooda ay isku reer yihiin Rooble. Laakiin marka arrinkaas u sheegno aad buu noogu qayliyaa, ninkaasna ma maqli kariyuu dhahay. He hates him, wuu neceb yahay, nacayb xad dhaaf uu qabaa, and he's from his own family, nin asiga la qabiilka uu neceb yahay. Arrintii Beledweyne ahayd oo ismiidaamin ka dhacday oo qarax ka dhacay oo dad badan ku dhinteen, gabar xildhibaana ku dhimatay. Gabadha ayada oo lama jeedaan wax ayada u danaynayo ama inay ka naxayaan, laakiin waa awrkacsi siyaasadeed ay doonayaan dib u doorashada rajada madaxweynaha hadda talada haayo, madaxweyne Farmaajo, uu ku soo laaban lahaa. Waa waxay doonayaan inay ku rajo tiraan maadaama wadaa hadda rajo leeyahay.
Arrintii South West muxuu ka yidhi?
Arrinta South West wuxuu ka yidhi hadda doorashada ra-iisul wasaaraha sharci uma lahan inuu guddiyada doorashooyinku kala diro. Arrinkaasna waxay doorashada daba jiidaysaa. South Westne hadda bannaankay taagan tahay, wayna ka carootay sharci daradu ra-iisul wasaaraha ku dhaqaaqay. Marka wuxuu leeyahay doorashada way jiidmaysaa sababta ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhaqmay sharci daro oo ah inuu guddiga doorashooyinku farageliyey oon ahayn shaqadiisa inuu farageliyo, oo ah guddi madax bannaan oo guddi madax bannaan, independent committee waaye, independent federal committee waa guddi madax bannaan oo federaali ah, laakiin asagaa farageliyey si sharci daraa. South Westna way diiday, way ka carootay. Arrinkaana doorashadii ayay jiidaysaa oo waqti dheeraynaysaa u dhahay. Midda kale, kuraasta Fahad Yaasiin iyo dhowrka kale oo kursi ayuu ku dhegan yahay, doorashooyinkii dalka isku sii bay u wada dhaceen. Waa nacaybu asaga si gaara u qabo uu Fahad iyo dadka uu hadda uu taageergareeyay uu qabo u dhahay. Waa wax asaga uu u qabo, laakiin ma ahan wax magaratay doorashada frameworka doorashada ka baxsan, laakiin waa wax asaga magaratay, waa wax asaga personal waayo dhahay, waa wax asaga dhankiisa ka timid, laakiin ma ahan wax guud oo mujtamaca ka imaaday. Doorashooyinkaas waxaa loo qabtay sida doorashooyinka kale, laakiin Roble ayaa diidan, nacayb asaga uu qabo shakhsiyiin ah.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan arrimaha siyaasadda falanqeeyo oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed Ilaan maalin walba been in lala soo istaago meelaha oo lagu hadlo wax caqliga gelaya maaha. Francisco Madeira, hadda adiga i daawanaya, 430 iyo dhowrka ee i daawanaya, ee aniga i daawanaya, Ilaahay baan kugu dhaariya, been ma sheegay? Ma been buu sheegay? Ma been baa Rooble inuu guddiga doorashada farageliyey? Ma been baa Rooble in uu la dagaalsan yahay shakhsiyad, ula dagaalsan yahay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, oo ula dagaalsan yahay si shakhsiya, kursigiisana si shakhsina ku celiya rabo? Ma been baa inta uu sheegayo in labada madaxweyne isku qabiilka ah uu kan Xasan xagjir yahay ee ku kaambayn garaynaya dhiigga gabadha maskiinta ah? Ma been baa? Ma been baa in doorashada la jiidayo? Yaa waaye hadda walaal, hadda kama hadlayne, waa ku soo wacaya. Mayo, hadda ma ahan, hadda qof ma ogolin. Saxuurta noo soo dhow, inaan kalmadaha dhamaystirto, raallahow. Marka walaalayaal, horta wicitaanka xagga joojiya. Su-aashaan idin weydiinaysa sabuuradda igu soo qoro: ma been buu caawa ninkaa sheegay? Dad badan oo Islaam sheeganayo oo dad muslimiina sheeganayo ayaa diinta Islaamka ka been sheegaya, diinta Islaamkay ka been sheegaya. Been baa laysu sheegaya, run laguma wada hadlayo. War haadha, kalmatayn hal 2 daqiiqa qaado, waa soo wacday, kaguma celin karee. 2 daqiiqa qaado inta uu hadda ninkaa sheegay.
Maxamed, aad baan ku salaamayaa. Nin horta ninkaa sir fara badan oo la qarinayey, waxaa horta ummadda Soomaaliyeed waxaa u caddaaday maanta in weli Norway iyo Kenya iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo Ina Cabdishakuur weli arrinta badda inay taagan tahay la soco. Waxa meesha ka jira waa un arrintii badda, wax kale looma socdo. Farmaajo meesha in la dhaafiyey, yasmaan meesha la keena, arrinta badda dib loo soo cusub dhulka Kenya qaada. Weli Norway arrintay taagan talkaa weeye. Marka waxaan u malaynayaa hadda in laga tala baxaya siday hadda ila tahay. Kule ra'iisul wasaare cusubaa la magacaabay oo dalka doorasho gaarsiiya, ninkaana meesha waa laga dirayaa. Meeshan waxaa weeye ninkan fowduu ka dhigay. Haddee safiirka AMISOMna dee si fiican oo lilaahi buu u hadlay, cadaalad buu wax xaqiiqa ah oo jira. Wuxuu yidhi gobolka Gedo waxaa ku dhegan Deni Axmed Madoobe oo raba kuraasta 16-ka kursi ku xisaabtamaya, afartan kursi waxaa ku dhegan Rooble. Waxa meesha ka jiro doorashada jiiday waa iyagu yidhi. Wax Ilaahay iyo rasuulkiisa been umuu sheegin.
Aad baad u mahadsantahay. Waka caqliga saliimka ah ee jira, waka ilmaada reyaalo Soomaaliya. Annaga fiiri, Soomaali baan, war dalka waa naga dhexeeya. War cid ku amar taagleen karto iyo cid waxay doonto samayn karta ma jirto. Been carruurtan Facebooka lagu soo daadinaya, iska hadlaya, habraac, waxaasoo dhan wax ka jira maaha. Waxaasoo dhan naftoodii been u sheegeen, naftoodii been u sheegeen. Waxaa la rabaa in xaqiiqda lagu runtaa lasu sheego. Qabiilo u gafay, qabiilka u gafay maxaa waaye? Adigu qabiil, safiirkan qabiilkaaga muu safiir u yahay? Aa loo soo magacaabo miya? War guddoomiye siyaasi sare Maxamed Xasanow, waad isoo wacday, kuma celin karo. Haye, bal 2 daqiiqa ku soo koob. Francisco Madeira caawa waxa uu yidhi ummadda Soomaaliya, 2 daqiiqa ugu soo koob hadday beenta.
Maxamed, aad baa kuu salaame. Francisco Madeira aniga macnaha waa halka nin oo ajnabi ah isleeyahay waa wuxuu dhow yahay cadaaladda. Axmed Madoobe meeshoo kala dirir horta waa ognahay. Maamul goboleedkii Jubbaland dhismadeedii ayuu kow ka hor yimid inay cadaalad darro tahay oo qabaa'ilada qabaa'ilo badan ay isla leeyihiin. Waxa meesha maamulku ku dhistanay hal qabiil ay yihiin oo ninkii UN-ka ka hor caddeeyo oo ahay sanadkii hore. Haddeerna codka sir waayo ayaga ay leeyihiin, dadkan ay leeyihiin waa dhegaystay codkan afar qodob oo ka hadlay doorashada Garbaharey cidda ku dhegan Axmed Madoobihii Dani inay yihiinna wiilka yariiskoo Soomaaliya oo 5ta sano jiro waa og yahay. Dhimashada xildhibaan Aamino annaga dhan waa ka xumaynay oo qof oo xildhibaanadaas ku faraxsanan dhimashadeeda Soomaaliya ma jirin. Haddana markii loo sameynayay madaxweynehi Xasan Sheekh oo cashada sameeyey oo micnaha calaamadda guduuda la qaatay, taas inay kaabeyn tahana waa iska muuqatay. Marka hadalkiisa, hadalkan laleeyahay waa sir, aniga waxaan u arkaa inuu shaksiga ajnabiga inta Soomaaliya timid kii runta ugu dhawaa inuu yahay u arkaa.
Waa gartay in uu Rooble faragelinta uu guddiga doorashada farageliyey iyo ka bixidda ay South West ka baxday, ma been buu ka sheegay?
Wax oo been ka war maya, ninka marka hore arkaba aniga sanadka hore ogaadaba Francisco Madeira. Dadkan hadda intaan Xalana joogto markii la yidhaahdo arrimaha Soomaaliya xog ogaalka shaksiga xog ogaal buuxo ka asiga ah. Marka Francisco Madeira ma qaba aniga in hadda la xagxagto, waayo haddii oo annaga keenii qaldan oo runtii u sheego, fiiri, wakiilka sidiisa wuxuu inta dadka wakiil ugu yahay, waxaa la wareysanayaa Soomaaliya xaaladaha ka jiro iyo waxyaalaha laysku haysto, maxaa cilladaha keenay, qasab ninkii ay weydiinayaan oo halkan u joogo waa asaga. Marka haddii oo caawa haddii oo hadda codka naloo keeno oo noqon lahay, ka waran codadkan ka bedelan oo leeyahay Garbaharey waa in laga wareejiyaa doorashada oo Axmed Madoobe lagu qabtay, haddii hadda cod noocaas oo ku hadlan naloo keeni lahay, ka waran, see u arki lahayn annaga?
Midda uu leeyahay Rooble aniga ciidan i weydiistay, waxaan ku idhi magaceennii waa la bedelay, ATMIS baa noola bixiyey, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyan SNA baan hoos tagnaa. Waxaad la hadashaa Odowaa, asaga annaga wuxuu nooga baahdaa na soo weydiiyo. Odowaa ma arki karo. Ma been buu ka sheegay?
Odowaa waa taliyaha ciidamada xoogga, AMISOMna asagay la shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha way la shaqeeyaan AMISOM, laakiin wixii ciidan ah oo milatariga AMISOM iyo kuwa Soomaaliya, wiilkaas oo generaalka Odowaa ayaa qasab ah Rooble inuu u horta fiiri, Rooble markuu rabo inuu ciidamada AMISOM taliyihiisa inuu u yeertaa la rabo, asigay taliyahoo isla socdaan, AMISOM loo yeero, lagala hadlo wixii loo diray.
Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka dadkan beenta la taagan ee habeen iyo maalin beenta la soo taagan, in gaalkii qofkii gaalka ahaana uu runta sheegayo, muslimiintana ay been sheegayaan, see u aragtaa, Maxamed Xasanow?
Maya, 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 Francisco Madeira aniga waxaa taageera maalinka Xidig iyo Seeraar iyo Axmed Madoobe ee gacmaha korna u taagaysa soo sawireen uu yidhi hal qabiil waaye, maalinkaasaaba taageeraba.
Aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed, marka ummadda Soomaaliyeeday, nafta yaan been loo sheegin, war nafta yaan been loo sheegin, dadkana yaan been loo sheegin. Beenna kuma noolaan karno. 30 sanaan been ku nooleen, 30 sanaan been ku nooleen, been ma kusii noolaan karno. Norwayna nama haysan karto, habro kaloo meel fadhi nama haysan karaan, annaga nama haysan karaan. Arrimaha maxay ahayd, Mike Brydenna nama haysan karo. Waxaa loo rabaa xaqiiq inoo noolaan. Waryaa, waa ninka qofkan. Maama, bal soo dhowow, maamo nagu qaali ahaa tahay wadaniyada. Faransiiska Madeira caawa qodobadii uu yidhi, wuxuu yidhi Xasan iyo Shariif waa isku reer, Xasan baana xag jir ah, Rooblow kucidana doorashada ayagaa hortaagan. Gabadhii Allah u naxariistay xildhibaanada ahayd, Ilaahay naxariis jannaha siiye, ee 60-ka qof la dhimatay, keligeed baa laga soo qaatay, baroordiiq siyaasadeed baa loo dhigay. Wuxuu yidhi Rooble wuxuu farageliyey guddiga doorashada, ma ahayn inuu farageliyo. South Westna waa ka carootay. Waxa doorashada 16-ka kursi ee matalaada gobolka Gedo taalla diidan waa Rooble iyo ninka la yidhaha Deni iyo Madoobe. Eeday Soon way waar Holan baad joogtaa baan filayahay. Ma been buu ninkaa sheegay mise ninkaa qabiil buu u gafay?
Maya, ninkaas horta been ma sheegin.
Haye.
Wixii runta aheed wuu sheegay.
Sax.
Annaga dhanaana wada sheegayna keligii.
Adiga Xasan eedadii baa tahay, Xasan eedadii baa tahay, qof weynna waa tahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Haddii Xasan uu gar leeyana halkaan ka sheeg, haddii uu ninkaa been sheegayane ummadda uu sheeg. Ku soco.
Haddii labadaas nin uu kala garqaat haddii lay leeyahay oo Ilaahay aan ka cabsanayo, ninkaasay Afrikaanka ah oo ambasadoorka u ah Afrikaanka ayaa runta ku hadlay. Annaga dhanna waa wada sheegaynay annagoo Soomaali ah intuusan ninkaas uusan hadlin. Xasan muxuu ahay iyo inta oo meesha wada fadhidane ma sameeyhayn. Runta haddii laga hadlayo wax tacsiya, haddii tacsi la sameynayo, meesha hal qof kuma dhimanine, dad badan baa ku dhintay.
Laa xawla.
Qof oo qof ka qaalisanna ma jirto, markee nafta Ilaahay naf ka qaalisan Ilaahay ma tilmaamin. Wuxuu yiri keliya karaamaa laisdheeriya, karaamadana waxay tahay sidii Ilaahay loo kala loogu kala dhow yahay.
Aad iyo aad.
Marka anaga qalad aan u aragnaa wixii loo xaganaya ninkan waxa loo xaganaya waxay tahay ninkan Soomaaliyuu rabaa. Markii abaalka aan u galnay waagii oo Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre, abaalka uu u galay dalkiisa ayuu og yahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Inay Soomaali meel iska soo saartana wuu rabaa, sidii madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu muxuu ahay xafidihullah intii oo muxuu ahay oo u taagan yahay iyo asagana u taagan yahay inay Soomaali ay mid noqoto ee awoodeeda ay la soo noqoto. Annagana saasaan rabnaa, qabiilna ma rabno. Wixii wadana bir Ramadaana lagu jirnaa, sujuudan ka habaarnaa, Ilaahay ha naga qabto.
Aad baad umahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ee marka dadkan waryaa dowladnimadu waa naga dhexaysaa.
Beenna ma ogolaanayno. 30 sanaan been ku nooleen, been kuma siino. Xaqiiq baa lagu noolaanaya. Qofka dambiilaha ah, qofka wax diidan waa la sheegaya. Annagaa intaa ku maalba dhahayni. Xalay maxaa xalay sir idiin soo gudbiyey aniga oo ahayd sir ma idiin soo gudbiyey oo ma idin dhahaya war waxaanay qabiilka inku awrkacsanayo wax dana Soomaaliya ka shaqaynaya ma ahana, waxay ka shaqaynayaan shaksi bay u shaqeeyaan la yidhaahdo Matt Bryden oo ah ajnabi ah ayay u shaqeeyaan. War qabiilka maanta ma Matt Bryden baad u dhimanaysaa? Maxaan xalay idin lahaa? Mishaaraadkay qaataan ma idiin soo gudbiyey? Caawa waxaa lagu awrkacsanaya oo leeyahay Madeira qabiil caay. Madeira qabiil ma caay. Madeira hadduu yidhi Jubbaland 36 qabiil baa degan, niman ilma adeero isku jifa ahaana meesha ku wada hadlay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, been miya? Haddii intaa uu sheegay baroordiiqda Fiqi marada guduudan ku soo xirtay uu ku ooyayo meesha gabadhaas iyadana sii muwaadiniin Soomaaliyeed suxuurtii baa kor taagan. Bal soo buuj, soo fududay, soo fududay, isfududay.
Salaamu calaykum. Horta marka hore horta salaamu calaykum, marka labaadna Ramadaan kariim. Ninkaa horta Ilaahay isaga subxaana watacaala, ninkaa gaalka ah, Ilaahay isaga subxaana watacaala wuu ka hadliyey. Codka ay la wareegayaan waa daacad, Ilaahay baa ka hadliyey. Nimankanna Ilaahay isaga subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabto dhibaatada iyo munaafaqada iyo waxay wadaan dadkan. Ilaahay qof kasta oo muwaadina oo dhulka Soomaaliya jecel oo damiir leh waa inuu sujuudda Ilaahay ugu baryaa nimankaas, Ilaahay inuu ummadda dhaafiyo biidni Illaah. Ilaahay gacmaha aynu u taagno. Nimankan waa la arkayaa dhibaataday ummadda ku hayaan, xumaataday wadaan. Hooyooyinka ay caruurta masaakiinta ah ayay nimankan duulaan ku yihiin, cid kale duulaan ku yihiin ma jirto. Waa nimanaan Ilaahayna ka xishoonaynin, ibni aadankana ka xishoonaynin. Marka waxa weeyaan aana caqlina ma jiro. Rooblana Ilaahay sida subxaana watacaala ummadda ha dhaafiyo. Adigu kolley shaksiyan banaad baan u habaaraa ninkaas. Wuxuu wadaa dulmi, munaafaqad, wax Ilaahay agtiisa ku xun, waxa Ilaahay una jeclayn, waxa maad aragtay qof damiir leh uuna ku dhaqmin, oo in yar oo damiiri leh uuna ku dhaqmin, qof xishoonaya una ku dhaqmin. Qabiilla maaha ninkani, qaranna ma matelo, qabiilla yaan ugu sheegin, waa ninaan xishoonaynin. Anuu saasaan aaminsanahay. Ninkan gaalkaana wuxuu ka hadlay Ilaahay sida subxana watacaala ka hadliyey, wax runa buu ka hadlay. Danay, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh iyo inta lamidka ah intuba waxa weeye waxay duulaan ku yihiin waddanka Soomaaliya inay dhacaan. Ilmahoodina meel bay geysteen, inay waddanka dhacaan bay rabaan. Innaga sidaynu Yurub iyo Maraykanka u joogno ayay iyagu waxay rabaan inay caruurahooda wax bartaan, hooyooyinka bacadka wax ku iibiyana inay duulaan ku noqdaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waa bir Ramadaan, Ilaahay kuwaa inuu ummadda dhaafiyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa Ilaahay inuu ummadda dhaafiyo. Habeen xitaa malaha waa niman munaafiqiina. Cabdillaahi bin Salaam way ka daran yihiin, munaafiqiin caadi weeyaan. Marka Ilaahay u baryo waddanka, Ilaahay inuu noo badbaadiyo, Ilaahay inuu noo badbaadiyo nabad iyo nolol, Ilaahay inuu badbaadiyo. Anuu saasaa kusoo koobaya.
Aad baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed baa. Ilaahay baa sujuudi baa loogu baryaya. Habaar baa ku dhacay awalna, abtiyaashii baa habaaray. Talada iyo tawfiiqda Allah kaa qaado. Aniga caawa waxaan idiin hayaa xog cusub, been idiima sheegayo. Niman ay Rooble ay qaraabo yihiin, anigu nin reer koonfureed aan ahay, inta gaalbaasha ka sokayso maxay ahayto Xamar ka Gaalkacyo ka sokayso ilaa lagu gaaro Raas Kambooni, dadka degan waan aqaana, asxaabna waan leeyahay, waana ku dhex safray, aad baan macrifo u leeyahay. Nin aan saaxiib nahay oo Rooble ilma adeeryihiin caawa wada hadalnay, nin weyn oo macquul ah. Warniyo waxaan ku idhi waxaan maanta meesha fadhiyo oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan uu samaynayo adinku reer ahaan ma ku raacsantihiin? Ma ku raacsantihiin reer ahaan? Weliba jifadiinna hoose ma ku raacsan tahay? Wuxuu igu yidhi maya. Taladii waa naga diiday. Salaadiin baa u tagtay, odayaal baa u tagay, siyaasiyiin baa u tagay, taladii waa diiday. Wiilkeennu waa afduuban yahay, waxaan uga baqaynaa kuwa u afduuban yahay ee argagixisada ah ee isku hareeriyey iyo jawaasiista haysataan uga baqaynaa. Awalan nin nagu soo dhex karo nala joogayna ma ahayn, cirka unbuu ka soo dhacay. Hadalkii Cabdi Qaybdiida Harun ah, war xaggee ka soo dhacday? Nin wax naga maqlayana ma ahan, magaceenna iyo sumcaddeennina waa ku cayaaray. Wallaahi oo bilaahi waa qaldaya, waana u sheegnu dheh, cid ku taageersanna male. Saake tol waxaa u ah yidhi 30 jir 30 malyan haysto iyo madaxaana furan iyo Carab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad baa saaka tol u ah ninkaa, cid kale male, iyo Matt Bryden qabiilkiisuna saas gacanta uga taageen.
Beesha caalamkana gacantiisaa uga taagtay. Ninkan marka daalimka ah ee inuu dalka Soomaaliyeed burburiyo rabo oo rabitaan shirkado iyo ashkhaas iyo dowlado ay leeyihiin inuu dalka Soomaaliyeed ku burburiyo rabo, ma ogolaanayn, kama ogolaanayn. Beenna waa dhammaatay. Saacaddan waxaan la soo gelinaya annaga oo aan ka hadlayna waxay tahay lexjeclo dalka iyo dadka naga hayso. Sirmaqaba saabaa biyaha u celiya. Annaga miyaa amranay Francisco Madeira? Annaga miyaa shirka J iskugu yeernay? Xaaladda doorashada laga hadlaya waa wakiil amni ee dalal u jooga Afrikaan la yidhahdo inuu ka hadlo, runta uu sheego, yidhahdo waxa dhibka meesha ka jiraan waa taa uu tilmaamo, xaq buu u leeyahay. Asagoo qabiil uma gafin, cid kale uma gafin. Inamaka haa, inamaka ku dar waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay marka ashkaasta dhowrka ah ee isku xaafadda ah ee meelaha taagtaagan, labadaa nin bareerahooda waa caddaysteen oo annagu reer hebel baan nahay, reer hebel baan necebnahay, kuraastoodana ma soo baxayso, annaguna kuraasteena matalaad ba helaysaa. Waan xisaabtamaynaa, qaab loo xisaabtamaa jirto. Adinku waxaan idiin sheegayaa, haddii shalayto ay booto been ah aad masraxa siyaasadda ku soo korteen, been laguma soo koraya. Tan nin Soomaali ay rabto oo Ilaahay jecel yaho doorasho ku soo koraa xilkan ku fariisanaya. Dad dambe oo laisku laynaya iyo qof dambe oo la kicinaya beenana ma jirto. Runtana Rabbi baa nagu jecel, runtaan ogolaanaynaa. Muslaamnimaduna runtay ogoshahay. Daalim dambe oo aan warkiisa dhegaysanayna waa dhammaatay. Waxaan leenahay Faransiiska Madeer, sadaqtu billaah, sadaqtu. Ummaddaad run u sheegtay, wakiilnimadaadaad ka dhabaysay, diintaad doonta hayso. Kuwo badan oo islaam ahoo been sheegayaa dhaantaa. Ina alkadabu yahdi ila alfujuur, ina alfujuur yahdi ila annaar. Been baan sheegaa oo aan idhahdaa kursiga Fahad Yaasiin niman isku qabiil aha haysto, nacayb ay u qabaan bay u haystaan. Been ma aha. Been miyaa? Faragelin buu doorashadii ku hayaa aan sharci xaq u lahayn. Been ma ahan. Yaa diidan Garbaharey AMISOM la geeyo doorashada lagu qabto? Waxaa diidan Dani iyo Madoobe. Qaab cunfi ah ay ku diidan yihiin, nacayb. This is the reality. Sadaqtu billaah, cidna lagama yeelaya. Marka tan marka waxaan ummadda u caddaynaya, dalka dadka Soomaaliyeed waa baraarugnay, beentii dambana waa dhammaatay. Shalay kuwaad ku shaqaysanaysay waa in ka soo carareen. Waan baraarugnay. Dalkan haddii doorasho la yidhahdana, madaxweynahaas annaga noo joogo, doorashuu noogu joogaa. Soomaali baa dooratay, codadkii Soomaaliya ku fadhiya. Ninkii wiilahoo isbiimayn karow la baratan oo la tartan oo imow oo la tartan. Wax intaa ka dheeri ah qofkii ku talagala say u taallaa. Beenna annagaa hor istaagayno, waa beentiin baan leenahay. Qarax quuto waa beenta, mooryaan hebelow waa beenta. Ilaahay baad ka furatay. Faransiiskaa run ah, Madeeraa run sheegay, adiguna daalin baa tahay beenta iibinaya. Waa bil Ramadaan. Annaga ummadda Soomaaliyeedna waa inaan runta u sheegaan rabaa. War madaxweynuhu waa la doortay, madaxweyne la doortay waay, dalkaasuu fadhiya, wax farahu kala baxay, doorashuu diyaar u yahay. Wiilkii dalkan iyo dadkan wax u dhigtay ishubow, kaalay la tartan, kaalay la tartan. Haddaan intaa ahayn halkaas isagan baa joogay. Maxaa Cali nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, Allahu naxariista, waa dhintay, magaciisa ma sheegaye. Wuxuu yidhi wiil baa wuxuu yidhi aabbihii bahalkiisa ku cayaaray. Markaasuu aabbihii wuxuu ku yidhi, hooyadaa baad ku dheeraynaysaa, hooyadaa aabba iska jiid, hooyadaa baad ku dheeraynaysaa. Doorashada hadday jiidanto adinkuun bay ku dheeraanaysaa, ninkan madaxtooyada fadhiya kuma dheeraanayso, kursigii loo tartamaya ku fadhiya. War armay dan idiin tahay, war amay dan idiin tahay oo dalka dan u tahay ood isbaaradaada dhigataan qaadaan oo dalku doorasho aado. Haddii kale hooyadiin baad ku dheeraynaysaan, adinkaa isku dheeraynaya waqtiga. Runtaan idiin sheegayahay, cid qof Soomaaliya oggolaanayana ma jiraan. Dalku hay-ado dastuuri buu leeyahay, dowlad madax bannaan buu leeyahay, nidaam iyo shuruuc buu leeyahay, ciidamo ammaan buu leeyahay. Dal Soomaaliya oo dowlad dhisan oo United Nationka ka tirsan weeye. Dunidana caqliga saliimkaa ma oggolaanaysa waxa handadaada beenta ah la taagantiin meelaha iyo maryaha madaxa gudan kuso. Cid oggolaanaysa male. Adinkun baa isku saasaad u qaylinaysaan ilaa yooman hada. Tirada qaldan ee laisugu kiinso dhufto lidiin soo dhiibay ee Mayd Brayden iyo Norway habarta idiin soo dhiibtay, wallaahi adinkoo waashay unbaa ka tegaysaan. Anaa indhahayada Rooble doorashadan waa ku fashilmay, mana afduubi kara dalka, lagana oggolaan maayo. Faransiiska Madeirana safiir qabiil ma ahane, reer u yimid ma ahane, waa safiir Soomaaliyeed oo madaxweyne warqad ka guddoomay oo mid oo u fadhiyo, awal u fadhin jiray Midowga Africa, haddana u fadhiyo waxa la yidhaha ATMIS ee transition kala guurka u fadhiyo. Wixii shaqadii loo idmadanoo sheegay, runtuuna sheegay. Intaasaa insha Allah kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya dhammaantiin ha guulaysto. Share gareeya pageka, like iyo follow dhaca. Annagu saacaddan waxaan la soo gelinaya u taagannahay waa danta dadka iyo dalka. Beenna qofna u sheegi mayno, qofna ka ogolaan mayno in uu inta meelaha soo fadhiisto wuxuu doono sheego.
Intaasaan leeyahay. Ilaahay daalimiinta waa bil sooma Allah naga qabto. Ilaahay dalka ha hagaajiyo. Ilaahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ee lagu soo duuray Ilaahay cadowga ha nooga dhic. Dad muslimiinaan nahay, waa sooman nahay, dad muslimiinaan nahay. 30 sanaa dhibaatana haystay, 30 sanaa jawaasiisna hortaagneed, 30 sanaa dhibaato ku jirnay. Isha keliya noo hilaacday oo dowladnimada ahayd ayay doonayaan inay naga hor istaagaan. Ilaahu naga qabo. Laakiin anigu kalsoonida aan qarankayga ku qabo iyo shacabkayga ku qabo iyo ciidankayga ku qabo, handadaad maanta xilli lana handada waana soo dhaafnay. Diblomaasiyad baanaan nagula handadi karin, ciidan ahaan baa nagula handadi karin, siyaasad ahaan baa nagula handadi karin. Way dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaan ka dabageeyo xog yar oon hadda helay. Roble markii intaa ku dhacday, warqaddan madaxweynaha soo saaray, saaxiibadii uu shir iskugu yeeray telefoonka, waxaa haddana la isku dayayaa in golaha wasiirada la fariisiiyo oo la iskugu keeno. Oo yaa u imaanaya golaha wasiirada? Yaa hee u imaanaya? Khadiija kursigay ka sugaysa waa qaadatay. Wasiirada qofta Beyle uma imaan maya. Awal waxa loogu imaanaya waxay ahayd kuraastaasaa la rabaa in ka carqaladeeya ahayd, waa laga qaatay. Wasiir Saalax u imaan maayo. Dubbe oo afduuban, Dubbe oon akhlaaqna lahayn, iimaanna lahayn, oo afduuban, iyo Carab iyo 30 jir 30 malyan haysto, iyo ninka la yidhahdo maxay ahayd madaxaana furan iyo Alcadaalo ku-xigeen ah ayuu wasiirra ka haystaa. Koonfur Galbeed shanta inta wasiir ay xildhibaanay noqdeen xaggay bay joogaanba. Wasiir kale oo nabad iyo nolol u imaanayana ma jiraan. Kan duulistaan u imaanayn, kan iskaashiga caalamigaan u imaanayn, kan maaliyaddaan u imaanayn, wasiir duuliyaasha cid u imaanaysa oo shirkiisa ka soo qaybgelaysana ma jirto. Muxuu marka soo wadaa haddana mar labaad? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan xil ka qaaday, taliyayaasha ciidankana xil baan ka qaaday. Waa inta exactly inta loo soo dhiibo waay. Who cares? Warqadaada maba shaqayso. Marka berri buu is arkayaa. Marka darajada uu joogay iyo muraayadda isku fiiriyey, markii berri wasiiradii ay qof u imaado uu waayo shir baan qabanayaa yidhahdo oo 30 jir iyo ku soo haraan iyo maxay ahayto, ayuu hadduu nin caqli leeyahayne ayuu ogaan doonaa meesha uu taagan yahay oo loogu kala tegey. Marka qabiil ha kaa dhiga dowlad. Kaalay marka annaga haddaad adigu aad tiim qabiilkaaga isku wareejisay, kaalay ummadda Soomaaliyeed dhibaatay oo marar habaabi. Dowladnimo Soomaaliyeed u baahan nahay, ra'iisul wasaare Soomaaliya aan rabnaa, ra'iisul wasaare dadka u dhexeeya aan rabnaa, ra'iisul wasaare masaalix dalka ka shaqeeyaan rabnaa, ra'iisul wasaare doorasho loo idmo doorashada fuliyaan rabnaa. Haddaa intaan noqon karo guriga hooyada aadi ord bulaacadahaaga qodadii awalba fundi baad ahayd, ummadda ha dhibin. Marka berrina waa fashilmayaa, wixiisana wax shaqaynaya maaha. Dalkan waa laga diyaar garoobay, ummaddana waa u diyaarsan tahay. Shacbi dambe oo been loo sheegaya male. Waxay kaloo ka shaqaynayaan Fiqi iyo gruubkooda inay dhahaan dadkii caawa xaafadihii iyo kaamamkii wareegayaan qabiilkiina la caayay, madaxweynayaashiina la caayay. Waxaasna ayaga waa owrkacsi waay. Ummaddana waa noga dignay, qofu soo baxaya ma jiraan. Ciidamada amniga qarankana wax banaanbax aan amar loo qabin cid samayn kartana ma jirto. Dalkuna waa amni, gacan dowladeed buu ku jiraa. Ha iska boodbooda ninkan jiir waxaa weeye meel lagu xiray oo ku boodboodaya waay, waxuu qaadayo ma jiraan maan leenahay. Ummadda Soomaaliya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.